Walaa waxaa maynaan gaadhin, laakiinse xaalad adduunka ka jirta oo hadda oo qofka lagu degdegin. Hadduu qof naaxo orewa buurantaha handho, waxaa laga yaaba macaan inuu ku dhacay, sonkor inuu ku dhacay, xanuun inuu ku dhacay.
Inuu ka Naxo.
Ku naxo, ha. Waxaa laga yaaba gabadha markay naaxdo inay uur leedahay, inuu hormoonadii isbedelay, saas waxaysanto. Adiga waxaa laga yaabaa marka qanjir xaggaa kaa soo baxo, cambuuro inta ku dhihi lahaa, xanuun inuu yahay, wax yahay, sidaa yahay. Marka wixii ka fiirsasho iyo tusaale un baan ka aha, laakiinse hadalkiiba igama soo waxaynin, hadalkiiba dug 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 dug, nin gaala maxay gar. Laakiinse anigu de waan isdifaacay, waxaan idhi, "Hallow sheekh, saas saas maaha." Laakiinse qof kaloo isdifaaci karin wuxuu isdhahaa, "Sheekha maan la murmi karaa?" Garbaduub baa loo xiray.
Okay, hal Su'aal ma ku weydiiya, Maxamed?
Haye.
Iyadoo meesha marayso, horta waxaa la dhahaa hadal nin si u yiri, nin si u qaaday. Ani ada hadda dad isu cusub ma nihin, dad in muddo walaalo ahaa, soo wada socda, asxaab ahayn. Waxaa ka wada hadda halka su'aala ku weydiinayo, maadaama sheekada tusaalaha igu soo qaadatay, tusaalihii ani aan ka hor dhacay, meesha u waday aanan kula fahmin. Horta first of all, I'm sorry. Qofkan waxaa qurux badan qaladkiisa inuu qaato.
Caadi waa, brother.
Ma ku dhahay xitaa si qalada iiga fahanta ma ku dhahay, laakiin inaa hadalka aa ii sheegi rabta ani aan ka hor dhaco qalad waayo, waana kaa raali gelina taas. So su'aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, adiga ma kula tahay sababta aa kuu dhahay ninka gaalka iga dhaaf, ma inaa adiga ku quursanayo may kula noqotay, mise inaa ninka gaalka quursanayo kula noqotay?
Nay, waxa aniga la noqotay hadalkiiba inaan isfahmi weyne. Kow isfahmi weyne, labana ina micnihii de isku dhegeyso, labada qof markay isku page yihiin, hadda de adi markaa hadlaysid, aniga haddaan dhagaha furin oo ku dhegeysanin, weligin isma fahmayno. Kow dheh. Qofka de markuu hadal soo jeedisid, qofka waxa fiican inaad dhegeysatid, dhegta kaga maqalin, dhegta kasii daynin, hadalkii wuxuu ku socda iyo siduu ku socday iyo sida lagu soo gudbiyay. Af Soomaali ku hadlanaa, moogta, wixii inaan isdareerno oo ismiisaano. Laakiinse way dhacday day qofkii day albaabka kale soo jukeeyey, albaabka iga qufushay, albaabka kale soo jukeeyey, waa qufushay. Qofkii macnihii chance ma siinaysid uu ku nafiso, uu ku hadlo, uu shucuurtiisi kusoo sheego, uu wuxuu dareemay ku sheego. Ani haddaan ku dhahday timahaaga xiran waxba ha ka sheegin, of course kun jeer ay igu tiri caadi, laakiin dad baana jooga de 200 oo qof ay daawanaysaa, adiga waxa laga yaabaa 600 oo qof inay ku daawanayso. Timaha xiran saas markay ku tahay, haddaan iska qaato, of course dad saaxiibaan nahay oo qaato caaday tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa gabadh xaggaada timaheedii ka xiirmeen dawaa isticmaashay daraaddeed ama xanuun daraaddeed inay naxdo.
Ah, dadka inay broad noqdaan wixii markaas ay ku jiraan, xaalad markaas ay ku jiraan.
Gabadha inay naxdo Oo inagana day inaga oo bulshada tusaale u ahayn oo day aniga welibana maaha adigoo kaleeto sheekhi oo dadku day su'aasha weydiinayeen oo dad badan su'aasha aa uga jawaabtid, sida uga jawaabtay ay qaadanayeen ama ay ka harayeen wixii haddaad tidhahdid marka u jeedisid dhaqankeeniina iska yahay hebel lugey iyo hebel iley iyo hebel basey iyo hebel waxaasa. Ani maalin kasta waxaa ligu soo qoraa, maalin kasta waxaa ligu soo qoraa, "Waryaa baska waan ku salaanay, waryaa xiirana waan ku salaanay, waryaa sama ku salaanay." Tusaalehaan ka soo qaad qof Ilaahay xanuun ku dhacay ama si ku noqday, "Waryaa ilay waan ku salaamay" marka lagu dhaho, maalin kasta naxo oo inagiina Ha, inagiina oo adiga sheekha kugu dayanayeen oo su'aashii ka jawaabay oo anigii ku dayanayeen, inaguna aan iska qaadano oo saas saas.
Qalbigaa ka jabaya.
Marka waxay noqonaysaa dhib. Marka su'aashan waxaan u xanaaqay xitaa liveka hortooda, sababtoo ah dadka inay tusaale u noqoto oo 200 ay daawanaysa iyo dadka adiga ku daawanaya ay hadda kadib ka waantoobaan qofka appearancegiisa inaan waxba laga sheegin, xitaa hadduu proud ku yahay, dad hoos joogaan oo daawanaya ay jiraan, laga qalleeyo. Ma fahantay?
Maxamed, hadda aan sharax marka. Ani iyo Maxamed shakhsiyan waxaa rabnaa isdhahnaa. Hadda taleefanka caadiga private markuu soo waco, "Basxiir warkiisa" yaan dhahaa, asaa i dhaho mararka qaar "Basxiir". Manaa wuxuu ka badiyaa markaan public joogno oo asaga wax uma aragiyo. Waxaa laga yaabaa dad kale oo sida hadda gabadha uu sheegaya oo uu leeyahay cuduraa ku dhac camal iyo dad kale waxaa laga yaabaa oo qof isha jug isaga gaarta. Marka dadka appearancegiisa ku judge garayna, qofka markaa aragtid qof jiisa haddaa aragtid, lugay haddaa dhahdid, waxaa laga yaabaa inuu ka naxaayo lugti. Hadduu qari karo jiisnimadeeda ma qari kari. Laakiin Maxamed, muhiimadaada intaas ma ho?
Yes, muhiimadeedu waxa waaye adigoo basxiir leh ama aniga haddaan ilaa la ilay leh, qof ila ama basxiir ah adiga maku yimaado, su'aal maku weydiin karaa oo kaa xishoona.
Wuxuu leeyahay sheekhii oo basadeeda geli jiray maa su-aal weydiinaa.
Maya. Maya, sax waaye. Ani hadda waa kaa qaatay. Muhiimadana haddaa marka horeba ku dhegeysa lahaa, intaaba ma soo gaar leen. Adi hadda wax ma kaa codsan karaa ani, maadaama walaalkaa ah?
Garaafa biyo cabaan.
Ani horta ninkan
Waa weydiine. Wax ma kaa codsan karaa maadaama walaalkaa ah?
Sax.
Hadda daacadan kaaga codsan ahay.
Ku soco.
Markaa live soo gelaysaa u ekeed ma u ekaan kartaa?
Waa tuura baasha ku kululaaday abed. Blastiga laga sameeyey, timo beena waaye.
Su-aal waxaa ii weydiisay.
Abuad Maxamed, ani caawa masiixana haddii baashas aa xiranaya see ku seexaya caawa. Walaalaha liveka daawanaayo ee meesha joogaayo, mar walbana waanii dhahaa, mar kalena waan iigu celinaa. Wallahi dadka baraha bulshada ku jiro oo is arkaysiin oo hal meel wada saaran oo wada qoslaayo oo taleefonka wada oo asxaab ah, iyaga iska kin yaqaano. Haddaysay u kaftamayaan oo kaftanka ka kululaado, iyaga iska kin yaqaano. Haddayse kululaanin, iyaga iska kin yaqaano. Bal walaalaha commentigii soo qoraay, maxaa laga rabaa iyaga inay sameeyaan? Aniga darteeda aakhiradaada ha u dhaawicin, oo aniga darteeda qof ha u aflagaadeynin, oo ani darteeda waalid ha u aflagaadeynin, oo aniga darteeda maqaam iyo meel aadan u qalmin ha aadin. Kadalik Maxamed sidoo kale. Aniga mar walbo sida aakhiradeeda ugu boqo ah, wallahi aakhiradeena ugu boqaa. Markaa arko wax oo laga yaabo oo dadka dhaan comment negative ay ka wada bixinayaan, waa fiiriyaa. Hadday meeshaas iga mudan tahay inaan comment ka bixiyana, waa ka bixiyaa, laakiin comment ducaan ka bixiyaa. Hadday iga mudan tahay inay comment inaan ka bixiyo oon ka hadlinne, waa isaga aamusaa. Marka waxaan rabaa markaa meeshaan wada joogno, anaga wax kastoo isdhahno ama beriya isku kay arkaysin ama beriya isku kay weynaysin, mar walba anaga iska keen xigno. Marka dadka baraha bulshada ku jira aad arkaysiin, aakhiradiina ha ku weynina. Aakhiro markii la tagay, Ilaahay hortiisa iyadoo la taagan yahay oo qiyaamo ah oo qoraxda inta joogto oo qof walba qaawan yahay, qof walba qatan yahay, qof iska socda inta ku imaanayo, wuxuu ku leeyahay ilaa nin walba waxaa waye xasanaadkii inuu samaystaa ku yar, xasanaad inuu korsadoo rabaa. Yaa Rab, wuxuu leeyahay qofkan ani hadda ma ogi inaa wax qaldan soo qorto, inaa waalidkii aflagaadisin kala moog. Markaas wuxuu leeyahay, yaa Rabbi, qofkan muxuu ii caay ii weydii. Qabiil guurayaa kuu imaanayo. Yaa Rabbi, ninkan muxuu noo yasay? Kuwaas laangaab waay, muxuu noo dhahay? Muxuu noo duray? Yaa Rabbi, yaa Rabbi, adaana abuurtee, muxuu saas noo yeela? Noo sheeg. Qabiil dhanoo socdaa kuu imaanaya, ma ka kici kartaa? Xasanaadkiyaa lagaa qaada, xasanaadkiyaa lagaa. Markii nabiga la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhim qiyaamaha qofka faqiirka la weydiiyey, wuxuu dhahay waa qof camal wanaagsan shaqaystay ee markuu qiyaamaha yimaaday sida camalka wanaagsan loogu dhagayo, loogu dhagayo, loogu dhagayo, loogu dhagayo, loogu qaadanayo, dadkii camalka xumaa ay wateen u reebayaan. Marka dad baraha bulshada ku jiro waxaa arkay qof Maxamed Agshay difaacay oo qof kale waalidkiisa firkiisa farciisa caynay, qof Samiixa Qaliil difaacay oo qof kale waalidkiisa firkiisa farciisa caynay, qof Aisha Asiis difaacay waxiis kala caynay. You don't need inaa qof aakhiradaad u weysid. Qofkan qabriga kula magalan, kii ku dhalay iyo kaa la dhalatay iyo kaa u dhaxdaba qabriga kula gali maayo. Waa jeclaa kartaa Maxamed, waa jeclaa kartaa, qof kale waa difaaci kartaa, but you don't need inaa qof dartiisa aad aakhiradaada u weysid. Ma ahan haddaad qof aakhiradaada aad inaad wax u korsati rabtid, qofkii nebiga iyo diinta iyo Rabbi ku xadgudbo, qofkaas aakhiradaada macnaha waxaa waaye ku dhaweyso, aakhiradaada ku weymaysa kaas. Maxamed, waxaan ku weydiinaa, mi maqashaa hadda?
Ah.
Maadaama ani aan su-aal i weydiisa, ana su-aal aan ku weydiinaa.
Gashay ninkan weydiiy.
May Maxamed, mar isbuuci saddex mar wax yartahay. Mii maqashaa?
Ah.
Dhib ma lahan. Anisa, su-aal ma ku weydiin karaa?
Sax, ku soco.
May, ceeb waay waxaas, ma weydiiyahay.
Ah, iska dhaaf.
Iga dhaafi Axmed ne, waxaas ceeb waay, ma weydiiyahay. Maxamed.
Ma habeenkii weydiiy, iska dhaaf.
Haye.
Ya, may, ceeb waay waxaas.
Habeenkana weydiiy.
Wuxuu i weydii ku dhow, ma ku weydiiyaa?
Igu soco, ku soco, caadi waa.
Ma iska dhaaf.
May, waa weydiiyaa.
Ma iska dhaaf.
Bas adi su-aal i weydii.
Showga iga daaya, ku soco dee su-aasha.
Khalaas, bisaa lagaa rabay.
Inaan ku dhibno lee rabne. Caawa caawa keligii qolma kasoo qayliyo, waa familan joogo, waa raaxayso ya caawa.
Saaxiib eli baashaala haddaa kartaan koob shaaha markaa samaysaan, xabad koob shaaha igu xusa anigana.
Waxaan kaa rabnaa haddaada dhib u arkaynin, ani waxaa ila joogo dad dadkii ugu qalbiga wanaagsanaa, ugu dadnimada fiicnaaya ila joogo. Taleefon kale haddaa heli kartid ama laptopka ama computerka haddaa heli kartid, inteena meesha aan ku joogno YouTube-kaaga inaa booqanaa rabne. YouTube-kaaga mana tusi kartaa?
Telefoon kale ma hayo saaxiib, laakiinse wuxuu saaran yahay bioga meesha sare.
Ani haddaa inta ku aadiyo lifeka ma liga xiraa?
Ha lagaa xiraba, kan muxuu kuu taray?
Muxuu kuu taray? Maxaa ka wadaa, abo?
Ha lagaa xiro.
So you wish in liga xiro?
3 beri la lagaa xiraa, maxaa lagaa xiraa oo ka nasanaya? Khuruuj bax markaa, tabliiq bax.
Saanaaba tabliiqnimo ku joogaa be. Okay, waa Muhammad Ali waay.
Sida hadda ugu qoran tahay waa.
Ah. Muhammad Ali waa kay, waa arki kartiin Muhammad Ali waay, af English ahaan waay. Maxamed, maxay dhahday? Halagaa xira mii dhiino walaalo.
Ruuxaan adduunya waay niyow, waxaan adduunya.
Canab, canab. Dhibkeeda fiiri, canawey, abaayoy macaaney. Hadda waxaan ka hadlaya waa team comment leeyahay. Canab waxay dhoosaa walaal Caruusha xoogaa burukada naga wacdi ku lahaa, xoogaa yiriis burukada naga wacdi ay dhoosa canab.
Yaasiin, thank you, sister, thank you, sister.
Canawey walaalo, ilaahay maka cabsatido abaayoy. Maxamed.
Yaasin, thank you macaan. Magacaaga ma jeeda habo.
Saddex game noogu dar.
Maxaa hadda diyaarad markii laysoo dara aragtay miya?
Maya, diyaaradaada ma arkine. Saddex game noogu dar. Saddexda game haddaad iga badisid, su'aal serious ah oo ay isdhehaysid weligiis lama weydiin iweydii. Anigana su'aal serious aan ku weydiinaa ama waxaan kuu diraa waa xanaaqe iyo waa yeele iyo bad kalena ma ila gelaysid. Keliya waxaa xaqu leedahay inaad su'aal i weydiisid aa iga badisid. Dhibaato waxaa keentay Ha sug.
Hal game noogu daraa. One game.
Dhibaato waxaa keentay, maya, hadday dhibaato waxaa keentay adoo iga badinaa su'aal i weydiisa aan ku ogolaaday, dhibka markaasuu imaaday.
Ada dhegeyso, dhegeyso. Markii su-aal waa isweydiinaynay, tinta la igu xujaysay, laakiinse caadi dad sheekaysanaya ahayn. Adi gameka waxaa loo ciyaaraa idinkoo sheekeysanaysaan. Seefe inaan isku soo qaqaadano miya? Seefo isku soo qaqaadano.
Anaa ila sheekeysan. Ha ila sheekeysan. Saddex game noogu dar. Haddaa badisid waxay rabtay ii dar.
Muudaa gelina wallah.
Aha, muud geli, muudaan gelinaa. Maxaa waay? Faryarida ku geli.
Ala sheekeysano kuleeyahay.
Muud gelini, ha ila sheekeysana, faryarida ku geli, taabo.
Ma galay.
Taabo, taabo, inta taabo.
Gal.
Dadka aa aaminaya waa taqaaniin. Hal qof xagga ha tago, ma imaqlaa soo arka. Haddii limaqlaa waa lagu maqlaa isoo dhaha ama maya. Ma limaqlaa? Ha, waa idin baryaa, team Caruush, asaga ha loo ciyaaro. Ha iga badiyo, su'aal kulul ha i weydiiyo, asaga ha loo ciyaaro. Ha. May, wuxuu rab ha i weydiiyo, asaga ha loo ciyaaro. Waa ka bixinaa muudka marka.
Shaah karsa, shaah ma xilligan karsataa?
Thank you shushuuta xayaati abaay. Asaga ha loo ciyaaro. Ana waa maqlaa, samii maqlaaya.
La nafaan isgelina. Saan haddaan saan ku seexdo, saan haddaan ku seexdo caadi maa koob shaaha
He is disrespecting you, bro. King Soul, dhib ma laha bro. Dhib ma laha.
Single ku duqo.
Ah, ya.
Single.
Ah, single markuu muud ka soo baxay.
No, maanta ma am I too sensitive ma aha?
Maya.
Ya.
Hani abaa YouTubekiisa wuxuu saaran yahay, wuxuu saaran yahay.
Xumada yar Hayse maanta malaha sensitive.
Waa laba COVID waaya. Wuxuu saaran yahay meeshuu saaran yahay laba COVID.
Ya.
Waa laba COVID. YouTubekiisa wuxuu saaran yahay TikTokiisa. Haa, yaaba qofkaas.
Global, thank you, my brother.
Haa, waa u buuxiseen. I think kan maadaama Times three uu yahay maleynaa.
Maanta waa yar xanuunsanaya malaha. Sensitive ma noqday. Wow.
Ikrim Cilmi anaa kaa aqaana buu iska dhaaf.
Thank you guys. Thank you guys. Thank you guys. Waa buuxsan wallahi.
King Sol dhib ma laha abo.
Gracias, chicos, chicas.
King Sol dhib ma laha.
Arwada, thank you wallahi.
Shuu taxiyaad ma taqaana gabadhan gabdhihii
Xayaat, thank you wallahi.
Inta joogo.
Waxaad bishaa macaba. Mina, thank you, sister. Shta Hayat Global Green, Mina, thank you guys.
Fatma Osman.
What? Global Green, thank you, my brother. Shutah, thank you, sister. What?
Faisal yar hay abo. Wow.
Suhaib,
Wow.
my brother. Muna Yasmin. What? Thank you guys.
Arkayso tiimka.
Oh my days.
Su'aalaha iyo weydiiyo.
You guys ever know private of jirtaan.
Abdi ma arkayso iyaga dhan xaggay aadeen?
Dadkaas.
Hadda waxaan dhahaa su'aal iyo weydiiyo.
Sheekha dadkiisa muu tagay xagga u taga oo soo raaligeliyay miyuu dhahay? Sheekadan uma bogine. Ya?
May dadka commenti ugu qoroyna.
Aruushka gamekaan isla ciyaarna khalaas oo nuu kala wad ya.
What do you mean?
Aruushka nuu kala wad.
Maxaa ka wadaa?
Ya? Oo seexana koob shaah caba.
Maxaa ka No, sababtaa dhahda waa ku baxa ii sheeg.
Ya?
Sababtaa dhahda waa baxa ii sheeg.
Hal qof magacaanta akhri, hal qof baa garan waaye.
Gamekaa dhammaada su-aashaad i weydiiyey kadib waa kula hadlaa aniga.
Su-aal kuma qabo saaxiib. Asxaabta dhan waxaa gartay Global Green kow dheh. Global Green aa gartay. Marka waa nagu kala wadayaan kuyi saaxiib.
Maxamedow, gameku waa iga badisay, su-aasha i weydii.
Su-aal bay mahay saaxiib. Xagee degan tahay? Wadankee degan tahay?
May serious aan kula hadlayo Maxamed, hadda ciyaartaada ku ciyaarayo, su-aal i weydii.
Ya?
Su-aal i weydii.
Goorma guursanaysaa?
Sanadkan dhammaadkiisa insha Allah.
Sanadka dhammaadkiisa ma taariikhda noo sheegnay, goorma ku guursanaysaa?
December, December or before December insha Allah.
Before December.
King Soul, thank you. Maxamedow, aniga iyo team walaal Caruush horta dad waxaan nahay wallahi abu Ilaahay dartiis ku walaaloobo. Qof qofku qabiil leh iyo qof qof yaqaan iyo qof qof wax kala dhexay intaba ma jiro. Maadaama caawa qaladu iga dhacay, qaladku iga dhacana aa i tustay, inta game wada ciyaarnana gameka aan kaa badiyey, anigaa waxaa ka codsada walaalaha inay baxaan xagga i aadaan ay kuu ciyaaraan. Taas aniga apologize-ka aa bixiyey ma ahane, aniga iyo walaalaha kuu ciyaara, gabdhaha kuu ciyaara kulligood aa aqaano iyo inta meesha ku jirtaba wixii dhaca waa kaa raali garaynaynaa, ma fahanti? Waxaan rabnaa inaana dhahdid raali ahaashihiina waa qaatay iyo inaana dhahdid ma qaadanin.
No, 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 brother, aniga dee raalli ahaanshahaaga waa qaatay kow dheh. Waxaana waxaa
Macal tiimkayga ku raali garaynayo.
Anigayso, aniga raalli ahaanshaha waa qaatay, nin walaalkaya tahay, cuqdad kuma qabo, laakiinse aniga dee haddaan cuqdad kuu qabi lahaa halkaasaan ku dhaafi lahaa oo iska dhaqaaqi lahaa kow dheh. Maadaama aan ku jeclahay oo micnihii walaalka inaa bedeshid oo xumaanta ku fiirsan karin, walaalka oo dab kusii dhacaya kama waa ka celinaysa, waxaa leedahay ka joog, waa ku dhibaysaa. Laakiinse qofka haddaadan dan ka lahayn maxaa iga galay? Ani dad badan oo dan ka lahayn baa jira, iska dhaafo, dhegta ka maqlo, dhegta kasii daaya saas.
Laakiinse qofkaa dan ka leedahay oo wanaagiisa jeceshahay, of course waxaa leedahay, "Niyow, saas ma fiirno, niyow, sidaa armay tahay, niyow, xagga maxaa hagaajino, niyow, halka maxaa." Marka adiguna si khalad ha u qaadan, saaxiib.
Okay, waxaa kaa rabaa, Maxamedow, that was just a game. Wixii dhacay way dhaceen. Anaga dhan dad walaalaan nahay. Weliba tiimka meeshaan joogo, ma arkaysid qol ay intaasoo boqolaaloo qofood ay ku jirto oo qof qof aflagaadeynaya iisa ku jirin. Waa yar tahay ama maba jirtaba. Walaalahan muddo fara badan, waqti fara badan aan geliyey, say isku jecel yihiin, say isaga warqabaan. Wallahi ani xitaa marka uu qalad iga dhaco ama ay wax si iga naqdaan, isjeceelka iiga isjecel yihiin aan arkaa. Xitaa markay gameka ciyaara, qofka gameka ii ciyaaro, dadka meesha ku jiro dhana u wada duceyna, u wada mahadnaqaya, sida in iyaga loo ciyaaro oo kale. Marka xoogaha way ila qurux badnaa weysay in anigoo meesha joogo, qolkii wada saarana, iyagana meesha ay ku wada buuxaan, ay soo wada jeedaan, qaarkood inay seexdaan ay ahayd darteed usoo jeedo, qaarkood subax iskuulaad ama shaqale darteed usoo jeedo. Marka anagoo isku duubana waxaan ku leenahay thousand times raali noqo.
Caadi brother, caadi brother, waa kaa qabaa.
Dutchka maxaa lagu dhahaa? I'm sorry. Afrikaans. Ek sorry miya?
Ik lief jou.
No, ik liever jou waa.
Ik liever jou waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, miska wadeena ani ade.
My sorry, sorry waa laakiin.
Waxaad weydiin.
Sorry, sorry. Okay, hadda waa seexanay ma oo.
Koob shaah cabi yahay saaxiibe, naftaas sasabi yahay. Waxaan ku weydiinayaa, saddex qof aa meesha ku joogtaan.
Ex jammer man, ex jammer man, ex jammer.
Ah, jammer.
Mafu ah.
Maafi carabi.
Maxamed, waa seexanay ma oo.
Ah, koob shaah ku dhufanaa saaxiib, markaas seexanaa.
Koob shaah cabi, waa seexanay ma oo.
Ku seexanaa, baalka ma ku seexdaa? Waa hadaa xirnaa.
Weydii su-aasha, su-aal ku weydiinayo Maxamed.
Baalka wafkii ma ku seexdaa, weydii.
Baashi tinti aa wadata maa ku seexataa lu dhaa markaa seexiisid?
Caawa ku seexaan islaa, laakiin saa iga bixiseen.
Hay, habeen wanaagsan basxiirka.
Okay saaxiib, habeen wanaagsan. Thank you guys, asxaabtaadana.
Hay, bye bye.
Waa salaamayna, waa salaamayna ninka odayga.
Waa ku salaamayna.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Anaga waa iska kaftameynay, Maxmedna waxaa kama xanaaqo. Jazaaka Allah jaza idin leeyahay kulligiin, gabdhii walaalaha meesha joogay, kuwa wada ciyaaray, kuwa waqtigooda isiiyey, kuwa subscribe ka saaray, kuwa nala farxay, kuwa nala qoslay. Aniga caruush ahaan, wallahi haddaa xaqiiqda idinkala hadlo, hadda waxaa joogaa guri walaalkay, maxaa la dhihi jira, Axmed iyo gabar abti ah u ahay oo Queen Catuuti, waa taqaaniin familka aa joogaa. 8 saac habeenima oo 10 dhimana ii tahay, xaafadeyda ma joogay. Isku xaafad xitaa ma degnin, xaafad ani xoogaa ka baxsan aan degana. Saacadan kadib waa baxaa. Liveka markaa soo galo ee aan liveka joogo, wallahi waa nii weheshadaa, waa nii wehelaa ii tihiin. Ani qofba siyuu liveka usoo galaa, qaabab kala duwan oo soo galaa. Aniga laakiin markaa liveka soo galo, la joogaasaa idinla joogo, farxaddaasaa idinla qaadanaya, waqtigaasaa idinla qoslaya, aanay arkay. Xitaa haddaan 2 maalin live soo galin.